Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabta, maanta waxaan idinkaga mahadcelinayaa inta subscribe, like, comment iga soo bixisa videoyadeyda. Aada ayaa u wada mahadsantihiin. Subscribe-kana aada iyo aada buu kor ugu socdaa, 20-ka u dhownahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa by beri wixii insha Allah inaan 20-ka gaarayno. Hadda xitaa haddaa waa ka dhabeyn kartaan, hadda xitaa waa gaarsiin kartaan, laakiin waxaan rajeynaya ilaa beri wixii inaan 20-ka gaari doono insha Allah, 20,000 oo subscriber. Marka guys, waxbaad iga sugeyseen. Liga dareemaa maanta dhan inaa oynaya. Horta indhaama ay bararsan yihiin, guys. Marka qofna ma dhimanin, cid dhimatay ma jirto, guys. Waa ka xumaay in videoga ii darsatay ma soo sameynin. Waan sameynayaa insha Allah. Waxyaabo kalaa maanta iskaga mashquulay oo family, maxaa la dhahayay, issue ah. Marka insha Allah waxaan waxyaabahana hadda ku mashquulsanaa markaan ka baxo ayaan idiin soo sameyn doonaa insha Allah. Horta guys, waxbaan rabay inaan idiin sheego. Videoyaal badanaan soo sameeyey anoo ka hadlayo kala duwanaashada markuu Soomaali ku qabo iyo markuu uu qof kale oo ajnabi uu ku qabo. Laakiin hal midaan ilaabay: nin oo dhan waa isku mid. Nin oo dhan, ilaa oo ajaanib muu ahaado, ilaa oo nin kale Soomaali muu ahaado, waa isku mid, waa isku si. Wax ay kala dugan yihiin ma jirto. Hadalkaas waan ka laabtay. Wax ay kala dugan yihiin ma jirto. Ninka ragga ahaa wuxuu yiri shaqa iga soo baxday, siyaaro siyaara u socdaa. Wuu baxayaa iida kadib, siyaaro u socdaa. Siyaara saa ogeedeen, inta og siyaara saa ogeedeen, naagtii Soomaaliyeed oo lambarkiisa haysatay oo soo wacatay oo guriga uu ka tagay ayaa siyaaro degan. Asaga horta steedyo badan shaqo waa looga wacaa, wuu aadaa, laakiin weligiis dhankaas iyo shaqo saas u fog muusan aadin. Hadda wuxuu taagan siyaara iga soo baxday, siyaara u socdaa. Guys, waxbana markaanay toole ha iga naxina, because aniga ninkii danaysta wuu danaysanaya. Ilmaha sida loo korsada Ilaahay wuu i baray. Awalba saddexaan soo korinayay, haddana ayagoo shanay waan korinaya insha Allah, insha Allahu tacaala. Dhul ma dhaceyno. Hadduu shaqo uu aaday, shaqo uu aaday, laakiin haddii naagtaas uu aaday, which aan ogaan doono, because naag ma qarsoomayso. Dad baa soo dhihi doona ninka naagta miyuu la xiriiraya, ma sida war uga haynin. Guys, horta habeenka wuu shaqeeyaa, maalinka dhan xafiiskiisaasu ku jira. Aniga ma ogi hadduu la hadlo, hadday weli contact isku haystaan. Ma ihi gabdhaha oo maxaa la telefoonada ninka galo oo wixiisa firfiiriya, saas ma ihi. Kuma degdego. Freedom. Hadduu maqanya ma waco, intee ku maqanta, maxaa sameynaysaa ma dhaho. Aniga waxaan ahay care free, wax la dhama aragtay, care free. Haddii kale dhabankeyga saan u yaali lahayn, dhabankeyga saan uma yaali lahayn. Ninkaaga intuu ku qabo waa intuu gurigaada ku jiro. Banaankaas hadduu u baxo, ninkaaga ma ahan. Marka hadda kolley wuu baxoyaa iida, iidan waa isla iideynaa, laakiin iida kadib uu baxaya, halkaas iyo siyaaru u socdaa. Shaqa iga soo baxdu yiri, waxbana itusi, aaway wixii ma aaway, iga tusi computerka, waxaas ma dhihin guys, ma because hal midaan gabdhin kala talinaa: ninka haddaa marka shakisay, horta marba haddaa shaki meesha uu soo galay, waxbaa qaldan. Weligaa aamin, waxbaa qaldan mar haddaa shakisid. Hana sameynin, hana ka daba oynin, hana weydiinin aaway, itusi proof, aaway wixii aan indhahaygu ku arko. Haddii kale ahayn, balaayada gaaska cabtaa laiskaga kaa dhigaya. Ya balaayada gaaska cabto, inaa jeceshaa ninkaa tusin. Si kasta hadaa u jeceshahay, inaa jeceshaa tusin. Waa oynaya hadaa, indhahayga way bararsan yihiin guys, laakiin agtiisa kuma oyneyni.
Mana tusaay jiljiliicnin ani. Ya nasiib waxaan ku ooyay nasiib daradeyda, saa u nasiib daranahay. Wax waan helaa, laakiin nasiib malihi aan ku haysto, guys. Haddaad dhihi doontiin adaa mindhaa wax kaa qaldan yihiin oo like adaa dhib badan mindhaa iyo waxaas, haddaad dhihi doontiin, ma dhib badni ani. Maskiintaasaas ka aha. Ma dabagalgalo nin, ma wacwaco, ma carefree an ka ahay. Haddii oo carelessnimadaas liigaga dhaqaajinayo ma sheegin, because ma dabagalgalo, guys. Waaba iskala weyna waxaasee toole inuu isaa waca moogi, xitaa ma wici. Ereyga "waan ku jeclahana" nin ma dhihi. Ya "waan ku jeclahay" ninku ma dhihi. Saasaan iska ahay, waa dabeecadeyda, guys. Haddii la idhaho xitaa "waan ku jeclahay", okay aan dhahaa. Waan dhihi jira waa hore, ninaa ogaha waan dhihi jiray, laakiin haddeer nin dhan hadduu idhaho "waan ku jeclahay", ma aamini, guys. Saasa iga dhabe. Okay, lama idhahe haa, okay, waa saas, guys. Wixii sii soconayo, albaabka waa furan yahay. Kama daba oynayo, kama daba qaylinay, kama daba baalkeenay, hoogayo ba-ay ma dhahay. Ilmahayga waan korsanaya, guys. Waan aqaanaa sida loo korsado. Marka intaasaa maanta idiin sheegayay. Haddii aan.